Allahu akbar, Allahu akbar. Weli waxaa socda kacdoonkii buluugga ahaa. Alxamdulilah, weli ma dhammaan. Waxaan u malaynayaa inuu meel meel fog gaadhayo. Macawiistan aan xidhanahay sanadkii horaan iibsaday iyadoo midab kala ahay, maantaan ku soo laabto iyadoo buluuga ii soo baxday. Facebookana waxaan ku arkayay wiil reer Laascaanood oo gabadh siinaya ubax. Dee anigu ubaxa waxaan ku aqaanay mid roses ladhoo red ah, casaan guduuda, mid buluuyu siinay. Hadda waxaan ka baqayaa sida kacdoonka buluugii u socdo, maalin dhowna inuu doog inoo soo baxo isagoo buluuya. Alxamdulilah weeye, Ilaahay mahadiis weeye. Libintaa iyo guushaa maanta aad keenteen ee ku yimid gacantiina, ku yimid garashadiina, ku yimid dareenkiina, ku yimid inaad ka dhiidhidaan waxa aad dhibsanaysaan eedaan doonaynin. Ilaahayna idinku garab istaagay, annaguna aan idinku nimid oonu dhiiggiinnii idinka daatay, intiinnii ku dhimatay, intiinnii ku dhaawacantay, aanu leenahay dhiiggoodu cidlo ma dhicin. Marka alxamdulilah weeye. Kolley waa u jeednaa in sidaa uu Garaad Cabdikariin sheegay inuu odaygii Muuse Biixina xalay hadlay oo yidhi odayaashaas iyo dadka meeshaas joogaaya jabaahiirtooda waa shabaab amiin argagixiso. Waar ma argagixisaa tihiin? Ma argagixisaa tihiin? Isimadu ma argagixisaa? Garaad Cabdisalaam ma argagixisaa? Garaad Cabdixakiin Cabdikariim ma argagixisaa? Jabaahiirtu ma argagixisaa? Adeer Muusow maqal, abti Muusow maqal. Shalay waxay ahayd Muuse ayaabee, maanta waxaan leenahay Muusow maqal. Daacish ma joogo Laascaanood ee Daraawiish baa joogta. Alcaqiida ma joogtee Khaatumaa joogta. Shabaab ma joogtee Jamaahiir baa joogta. Adeer, meeshan dadka joogaa waa dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay. Dhulbaanta dee ha ku biiraan dadkooda reer Sool iyo Sanaag. Markaan taa kaama yeelayno, laakiinse fariintii waan fahanay. Fariinta uu Muuse idiin soo diray ma fahanteen? Fariintaan doonaya inaan idiin furfuro, idin fahansiiyo. Muuse wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan laayo, xabbadaan idinku bilbilo, sababtana aan ka dhigto because waxaad tihiin argagixiso. Taa macnaheedu waxa weeye inuu idiin soo diro argagixiso, meesha laydinku soo dhex tuuro, hadday doonaan kuwa idinka ha noqdaan oo idinku soo eego idin soo ekaysiiyey. Taa miyaanu ka yeelnaa? Taa miyaanu ka yeelaynaa? Waa inaynu islaalinaanu idhahnaa maya, halkan boos ugama bannaana argagixiso, annagaa ku filan. Marka taas waa inaynu iska ilaalinaa, waa inaynu garbaha isqabsannaa, waa inaynu xaafadaheenna iyo feejignaan dheeraada samaynaa, waa inaynu amniga ka shaqaynaa. Innagu haddaynaan islaalin oo inaan isxiftiyin, cid kaloo ina ilaalinaysaa ma jirto. Waadna u jeedaan cadowga iyo ciilka laynoo qabo inay gudaheenna layskaga xabaddu inaga dhex dhacdo. Waana waxyaalahaan doonaya amnigeenna inaan ku siyaadinno. Saddex arrimood oo kaloo dhacdo oo meesha ka jirtaan doonaya inaan mid kastaba yaro dul istaago oo Cabdikariinna yaro dul taabtay, khayr Allaha siiyo. Mid waxa weeye arrintan iyo kacdoonkan iyo guushan maanta aad soo goyseen ood u soo hayseen Soomaali Maxamed oo dhan, ma aha keliya reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa Soomaali oo dhan baad maanta guusha u soo hayseen, ay dushiina saaran tahay. Ummadda maanta idin sugaysaa, ina sugaysaa, hadday noqoto ismo iyo hadday noqoto jamaahiir iyo hadday noqoto culimo iyo hadday noqoto haween intaba.
Maanta waxaa la sugayaa oo la dhooraya innaga weeye, Soomaaliya oo dhan baanayna sugaysaa. Taasna dad baysan u wacnayn, dad baa quruxdiina dhibsanaysaa, dad baa calankiina buluuga iyo cudur ku yahay, dad baa midnimadiinu xumad ay dhibsanayaan. Marka si arrintaas loo baabi'iyo waa in la helaa wejigii lagu burburin lahaa. Maxaa kow ka ah? Waxaa la yidhi dadka kan haddii dee cirka la geeyo oo khamrada lagu soo daadgureeyo, iyagaaba isku baaba'aya. Khamrigii baa la soo diray, xitaa bilaash baa lanooga sodhay, waxa lagu yidhi qiimo dhimis baa lagu sameeyey. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta qolada cabta khamriga, dee haddaad xagga Alle iskaga dayn waayideen, xagga kacdoonka iskaga daaya oo khamrigaba joojiya baryaha keen. Khamrigu ha suuqi waayo. Ta labaad, wooyana la isku dayay inay ka dhacdo Laascaanood. Dadyo waxaa jiray xurgufo dhex yaaleen ama hawle isku haystay ama guryo iyo dhulal isku haystay. Waxaa la raadiyey dadyoogii inta ugu badnayd ee ugu faraha kululaa ee la islaam markiiba way isku dhacayaan. Kuwii baa lacag la soo siiyey, waxaa la yidhi hawlihiina guto, guryihiina dhista. Qoladii kaloon ogeyn. Halkaa maxaa loogu talagalay? Dee in la isku dhacoso maaha, nin kastana qorigu garabka u saaran yahay. Ilaahay kama dhigin dadkii maanta caqligii baa Ilaahay dib ugu soo celiyey. Xaajooyinkii markay arkeen dadkii iyo ismadii iyo odayaashii bay ku soo simeen. Xaajadaasna waa shaqayn weyde. Allahu akbar, soo maaha? Argagixisada haddana laloo keenay xalay oo la yidhi argagixisaa joogtaa, dee ma joogtay, way soo socotaa, u toog haya, u toog haya. Taasna waa taas, Ilaahayna inaguma keeno. Wixii shida inagu soo wadana Ilaahay iyaga dib hagu celiyo, wixii shar inagu soo wada Ilaahay diga dib hagu celiyo. Ilaahayna dhibta inaga ilaaliyo. Inagu cidna shir kuma wadno, cidna dhib kuma wadno, cidna dulmi kuma wadno. Waar soo guryahayna ma joogno? Ma guryo kalaad joogtaan? Soo dhulkiina ma joogtaan? Ma dhul kalaad joogtaan? Ma cid kalaa ku socotaan? Dee Alla ha laydiin daayo, dhulkiina noo daaya, guryihiina ha laydiin daayo, damiirkiina ha laydiin daayo, talada ha laydiin daayo. Intaas maad rabtaan? Dee intaas xaq baad u leedihiin. Annaguna intaasaan ku garab taagannahay. Ilaahay hayna solonsiiyo. Waa koley waa aamin dambe hadalkaas in naaxin doonaa oo waataan hadalka ka bilaabay. Khataraha inagu socdaa ama laynoo maleegaya way fara badan yihiin. Inaguna haddaynaan amnigeena inagu gacmaha iska qabsano, inaan iska adkaynin, wax inoo shaqaynaya ma jiraan. Marka sida adligeed waxaan doonayaa amniga inaad ka wada shaqaysaan, kalana shaqaysaan ciidamadii loo igmaday oo amniga lagu wareejiyey, oo guddidii 33da ahayd ee ku wareejisay amniga. Annaguna amnigii kuwaasaan ku wareejinay oo ku ogna. Kala shaqeeya, ku garab istaaga kii aad aragtaan ee wax ka sii yihiin. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Ma kala shaqaynaysaan amniga ciidamada? Ma kala shaqaynaysaan amniga loo xilsaaray? Allahu akbar. Wixii aad aragtaan ee shaki ku jiro ee qolqoloc ku jiro iyaga soo gaadhsiiya, ku soo sima. Arrinta labaadoo kaloo yeelantaa ii raacdaa waxay tahay, dowlad haddaad maqashaan, dowladdu waa dadka, dowladdu waa idinka. Idinku inaad wax qabsataan. Waan aad baan ugu faraxnay runtii markaan aragnay wiilasha dhallinyarada aad soo saarteen ee isa soo xilqaamay ee taraafikadii kala hagaya. Soo idinka idinkamay soo bixin? Ma Muuse Bixi baa idiin soo diray? Marka kuwaasoo kale aan doonaynaa, qof kastaaba gees buu ka qaadan karaya hawsha. Gabadha iyo habarta meesha joogta arta wax wasakho waddada yaala ama caag ka qaad, ha la nadaafiyo magaaladeenna, jidadkeenna aan quruxsanno, Laascaanood aan nuurino. Haddaba way nuuraysaa, intii buluuga lagu dhigay bilic baa ka soo baxday. Inta kalena aan nadaafsanno, inagu aan isku naxariisanno. Waa arkaya dhalinyaro caafimaadko iyaguna samaynaya kaalmooyin degdega iyo dhiig diiwaangelin. Waa waxyaalahaas, waa waxyaalaha lagu garto dadku inay iyagu tashan karaan oo ay wax qabsan karayaan. Waxyaalihii hadda maalinood innagaaba bilaabayna inuu cashuurteena ina urursano, dee dowlad yar baan iska noqonaynaaba, soo ma dhihin? Dowladdeena federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo madaxweynahan hadda waxa u sheegaynaa maanta waa magaalo kale, waa gobol kale oo Soomaaliyeed oo calankii wata. Dee ictiraaf waa Soomaaliya ku tahay, saa ku ogow. Hadalka waxaan u deeraya inta kale garaa Cabdisalaam. Allah idin dhowro, waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.